Shaqaale ka tirsan hay-adda ICRC ayaa la dilay. War ka soo baxay hay-addaasi waxaa lagu sheegay in la dilay saddex ka mid a shaqaalaheeda, tiro intaa ka badana la dhaawacay. Dhacdadani waxa ay ka dhacday gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Warkan ayaa ka soo baxay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, ayaga oo sheegay in shaqaalahoodii la laayay. Hay-adaha maxalliga ayaa halkaas u jooga si ay u kaalmeeyaan dadka reer Suudaan ee ay ku dhufatay baahida daran. Dalka Suudaan sanad ayaa u buuxsantay waqtiga uu ku jira dagaalka, iyadoo dowladda iyo xogaga kasoo horjeeda ee RSF ta ay madaxa iskula jiraan, ilaa iyo haddana wax heshiisa aan la gaarin. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adeeda cunnada ee WFP, ayaa sheegtay in Suudaan ay ku dhufan karto macluushii ama baahidii ugu darneyd abid adduunka ka dhacda. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dadka Suudaan ay la kulmeen colaado iyo sidoo kale baahi daran. Inta badan waxaa xirmay xaduudihii dadka reer Suudaan ay kasoo geli jireen qudul duruuriga. Dhanka kale, colaada ka taagan Suudaan ayaa loo sababeeyey in ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo gacan buuxda siiya xogoga RSF ama loo yaqaano Dacmu Sariic, kuwaasi oo iska caabin mar walba kula jira dowladda iyo sidoo kale xogoga militariga qaranka. Saaxiibada Suudaan sida Soomaaliya ayaa goor hore waxay u direen waraaqo iyo dhambaallo kala duwan, kuwaasi oo ku baaqayo nabad iyo in Suudaan mar kale ay miiska wadahadalka kusoo noqoto, lagana heshiiyo xurgufta taagan. Laakiin RSF oo ay taageerto dowladda Imaaraadka ayaa u muuqda mid aanan yeelaynin wax walba oo kasoo baxa ama gacantaag walba oo kasoo baxa dhanka dowladda iyo militariga markaasi ee qaranka.